Waxaan ku xogsiinayaa Soomaalida iyo xoolaha nool. Waxaa ku jira qayb laydhaa ka hadlin sida ay Soomaalidu ula falgashay nolosha, sida ay xoolaha ula falgashay, waayo xooluhu waxa uu ahaa dhaqaalaha ugu weyn ee bulshada Soomaalidu haysatay. Dhaqaalahaas dadku waxa ay ku kala socnaayeen qof waliba tacabka iyo kaalinta iyo
UK in Maxamed iyo buugga wada socdaan ay iman doonaan oo insha Allah intaa uu joogo ay uu ka maarata laga faa'iidaystaan. Maxamedna waxaa leenahay soo dhow mar labaad. Waxaan leeyahay in badan baa af Soomaaliga Hadraawi sheego, wuxuu yidhi af Soomaaliga gabay markaan tiriyo amaan hees tiriyo, qof waliba sida uu doonaya ayuu halkuu rabo ula tagaa. Waxaan runtii aad maanta haysataan buuggii uu Hadraawi qoray, Maxamed uu tafatiray oo sidii uu u qoray ama u jeeday ay ku qorantay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga ayaa isna salaamaya, si gaar oo salaamaya, nala jooga. Waan uga mahadnaqayaa runtii isaguna igala soo qayb galay. Horena u ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda, imikana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Marka
Ugu dambeyn, buuggan ciddii aan maanta nasiib u yeelan inay goobtaasi joogto waxay ka heli kartaa Cadnaan Travel, Birmingham, UK, nambarka shaashadda ku qoran, Coventry Road, Birmingham, iyo Cadnaan kala xidhiidh.